Love is not always enough. So kolleyba advice-kan guurka kadib oo wax iska always true ah oo iska muhiima. Love is not always enough. Laba qof nacam way isjeclaan karaan, jeceyl cajiib isku jeclaan karaan, laakiin haddii labadan qof isfahmin, jeceylku guurka, nacam, guurku xagaaba ku burburaya. Jeceylku is not enough when it comes to love, when it comes to marriage. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Waxuu dhan caafimaadka jirka baan ka shaqeeya, laakiin caafimaadka maskaxdana. Videogan wuxuu ka mid yahay barnaamijkeeni dhiirigelinta, insha Allah wa tacaala. Videogan waa videogii saddexaad ee shukaansiga. Kolleyba anu ma ihi expert shukaansiga, laakiin nafteeda waxay doonaysaa bas intaan ila share gareeyo ama nila wadaago waxoo dhan anigu nafte nolosheeda aan soo bartay. Iminkan waa li qabaa, 4 sanood baa li qabaa. So wixii oo dhan dee aan soo maray guurkii ka hor iyo guurka kadib 4ta sanadooda li qabo baa dee videoyaashan ku saabsan yihiin. So kani waa part 3, waxaa noo harayna part 4 oo insha Allah aan soo dhigi doono adu malaha britole maaysaan dambe. So fadlan haddaa ku cusubtihiin channelkayga, like ku dhufta videogan, ani aad iyo aad bay caawisaa, subscribe kana igu dhufta. So insha Allah waan bilaabanaa. Haddaa weli adaawan part 1 iyo part 2, fadlan soo daawada because aad iyo aad bay u muhiim yihiin. Kani waa part 3 oo videogan waxa weeyaan videogan waxay ka hadli doontaa premarital advices. Videogan waxay ka hadli doontaa markaa shukaansigii uu dhammaaday oo khalaas qofkan isguursanaysiin, waxa muhiimka ka hadli lahayd adiga iyo qofkan aa isguursanaysiin. So waxaan ii hayaa toddoba wax. Kolleyba ininkuna fikiraadiin oosta waa kusoo qori kartiin. So insha Allah let's start. So ta ugu horeysa, adviceka ugu horeeya, tanina waa wax iga dhaadhicsan oo mar kastaba hablaha badanka guursada ama intay asxaabta intay guursan mar kastaba tani baa xasuusiyaa: Love is not always enough. So kolleyba advice-kan guurka kadib oo wax iska always true ah oo iska muhiima. Love is not always enough. Laba qof nacam way isjeclaan karaan, jeceyl cajiib isku jeclaan karaan, laakiin haddii labadan qof isfahmin, jeceylku guurka, nacam, guurku xagaaba ku burburaya. Jeceylku is not enough when it comes to love, when it comes to marriage. So waxa ugu muhiimsan jeceylka hor waa compatibility. So labadan qof ma yihiin laba qof oo isku mid ah ama laba qof oo de isbuuxinaya ma yihiin. Kolleyba de qof kasta waa intuu iska buuxnaadaa isaga laftigiisa, laakiin ma labadan qof ma yihiin laba qof oo dee nolol isla dhisi kara, compatible waa intay haayaan, waa intay noqdaan labada qof. Waxaan weydiin bar Google compatibility af Soomaali loo iraado. Waafaqid, I don't know. Anyways, labada qof waa intay noqdaan compatibility, waa intay lahaadaan, because jeceelku imse qof oo isjecel baa kala tegay, you know what I mean? So waa muhiim inta labada qof ay ahaadaan laba qof oo compatible ah oo isfahma. Talabaad aan ka hadli doonana waa haddaa heli kartiin, kolleyba Soomaalidu way ku yar tahay, laakiin Carabtu way sameeyaan. Imaamka haddaad dibadaha joogtid, imaamka aanad maskiidkiina waa u tegi kartiin, waxaa weydiisan kartiin wax la yidhahdo premarital counseling. Gaaladu way sameysaa, Christianku way sameeyaan. So premarital counseling wuxuu fiican yahay imaamka dee xagga diiniyaanka imaamka soo fariisan, xaqda ninka iyo xaqda gabadha buu labadaba qof u sheegi, waxay xaq Xaqay isku leeyihiin buu u sheegay. So everything is clear. Wuxuuna na weydiin su-aalo badan oo muhiima. For example, lacagta ayaa maamulaya, sidee baa loo maamulayaa, qofkan muxuu ka sugayaa qofkan kale, carooska ma caroos weyn bay gabadhu doonaysa mise caroos. So wax badan buu sheekhu ama imaamku weydiinayaa. Soomaalidu wallahi mooyaan hadday jirto wax caynkaasa, laakiin Carabtu way sameeyaan, Hindidu way sameeyaan, Cadaanku way sameeyaan. Anaku way fiicnaan lahayd haddaan waxaas oo kale aan sameyn lahayn, because waaba diiniyaan ba labada qof intay isguursan waa intay horta fahmaan waxa ugu muhiimsan carooska. Premarital counseling baa la ihahdaa. Haddaa Soomaalida dee Soomaalideenu haddaa haysan, Carabtu way sameeyaan. So haddaa dee maskiid aad tegi kartiin, weydiista premarital counseling, maskiid kastaba uu sameeya. Ta saddexaad waa muhiim inta labada qof ka sheekaystaan and waxay doonayaan noloshoodu, waxay ka sugayaan noloshooda. For example, qofka waxaa weydiin kartaa, "5 years from now, where do you see yourself?" 5 sannadood kadib xagee joogtaa? Like, maxaa qabanaysaa? Noloshaadu xagee joogtaa? Xagee baa ka joogtaa noloshaada? Waxaasoo dhan waa intaa lasweydiiyaa, because waxay ku tusi haddaa qofkan isku maxaa isku nacam vision aad tihiin oo dee ay isfahmasiin. Because matalan qofkan hadduu isagu doonayo 5 sannadood kadib intuu mooyaan de caruur badan uu dhalo, malaha arano Africa u guuro ama waxay doontaba aa noqoto, adiguna aad tihid qof mooyaan laba caruur doona intaa dhashid oo dee shaqo career baa leedahay kadibadaha. Dee waxaasoo kale wax runa hablo badan baa guursada, inamaduna waxay dooneen caruur badan, iyaguna shaqadooda u muhiim ah, marka taabaa laysku diidaa. So taas waa wax muhiim inta kasii sheekaysatiin. 5 years from now, where do you see yourself? 10 years from now, where do you see yourself? Waa maxay, what are the goals in your life? Like, waxaasoo dhan waa intaa isweydiisiin. Ta saddexaad, may ta afaraad waa intaa ka sheegaysatiin. Tana waa ta ugu adag baa u maleeya. I think waxay ku adag tahay inamada more than hablaha, but waa intaa ka sheegaysatiin finance, lacagta ayaa maamulaya lacagta guurka arano carooskaaga imsa doonaysaa, caroos intee leeg baad rabaa, caroos weyn baad doonaysaa 30,000 ah ama waxaad doonaysaa caroos yaroo 5,000 ah? So waxaasoo dhan inta ka faham, waxaa inta ka sheekaysatiin. Haddaa aad u shaqaysid, isaguna shaqaysto, ayaa biilka bixini. Waxaasoo dhan wax muhiima oo aa ka sheekaysatiin intaa isguursan. Ha gurige guri caynkayaa doonaysiin intaa iibsatiin? Waxaasoo dhan wax muhiima intaa ka sheekaysatiin. So finance is very important. Waxaana waa wixii very seriouska oo dee iminka shukaansi waa lasoo dhaafo, khalaas, labada qof way isdoonayaan, laakiin waxaana waa wax muhiima intaa ka sheekaysatiin intaa isguursan. Ta shanaad waa qofka waa intaa weydiisid love language kiisa. Love language kuna waxa weeyaan qof kastaba wuxuu doonaa intaas si loo jeclaado. Waxaa jira different love languages. Video gooniya malaha ka sameyn love language ba, laakiin love language kala duwan baa jira. Dad baa ka hela bas ammaanta, oo bas de ammaano markasta, basna waxaa tahay fariid, qurux badan tahay. Anigu for example, runta haddaan ii sheegano, ammaantaan jecel yahay, qofka intuu ammaano. So odagayga taa waa wuxuu iska fahmay. So dadna waxay jecel yihiin gift, hadiyado badan intaa loo soo iibiyo. Dadna waxay jecel yihiin an physical touch. So waxaasoo dhan waa intaa ka sheekaysatiin oo sii fahamtiin, because khaladka badanka wuxuu dhacaa qof wuxuu u jeclaadaa qofka kale siduu isagu dooni lahaa intaa loo jeclaado. So a person will love another person the way they would want to be loved. Laakiin saa maaha, you have to love the other person the way they want to be loved. Marka love language kuu kala duwan yahay, waa intaa isla fahamtiin. Adiguna waxaan oo dhanna kolleyba dee waxaa ka horeeyaba inta adigu ay isbaratid. Part one na taa waan ka hadlay. Adigu isbaro, waxaa jeceshii naf laftigaaga, waxaa tihidba waa intaa fahamtid. Adi kale seebaa u garan lahaa, seebaa u ogaanba dee ama u garan love languageka kaaga wuxuu yahay? So that is very important. Ta lixaad waxaa weeyaan, ta lixaadna waa general advice. Guurku mar kastaba ma aha wax happy ah. Waa wax Challenging ah, ila waa laba qof oo laba nolol kala duwan kusoo koray oo isku imaaday. Markaas waxay u baahan tahay patience badan, waxay u baahan tahay communication badan. Insha Allah waxaana waan ka hadli doonaa videoga kale soo socda, insha Allah. Laakiin waa intaa taa sii fahamtiin. Horta sanadka ugu horeeya waa sanadka ugu adag, because markaaba guri baa isla joogtiin. Ilaa anaku Muslim baa nahay, dadku gaaladu horta way isla soo guuraan, way isla galaan in badan oo sanadood, markaa kadib bay isguursadaan. Saabana u fahmaan cadday qofkan compatible ay yihiin. Markaas waa intaa fahamtid intay noloshu wax easy ahayn, guurkuna wax easy maaha. And to be honest, there's nothing worth living for that comes easily. Wax muhiima noloshaada waa wax the effort badan u baahan oo adiga dhankaaga, nacam, shaqo badan u baahan. So marriage is not easy. Taa waa intaa sii fahamtid intaa guursan. Sanadka ugu horeyna waa sanadka ugu adag. Dadka badankana waan ka yaraada, haddaa sugi kartiin sanad intaa, nacam, intay caruurta iman. Horta sanad isla joogo, isfahma, isbarta, because wallahi marka caruurta yimaadoon ismaba haleelisiinba. So isa sii bartayno qof markaa carootiin sidee baa tihiin and waxaasoo dhan sii fahma. So anu markasta waxaan radaa at least 6 bilood. Caruurtana de Ilaahay baa iska, Ilaahay baa iska, waxaasoo wax xagga Ilaahay ka socda. Laakiin haddaad sugi kartiin sanad, way fiican tahay. Ta ugu dambeysana bas dee waa video kastaba taan ku soo koobo: duco badan bay u baahan tahay, duco badan. Duceysta, salaatul istikhaara tukada. Waana muhiimna waxaan oo dhan aan ka hadlay ininku laftigiinu intaa isweydiisiin su-aaladaas waa muhiim. Ininku laftigiina maa tihiin qof matalan xageebaa adigu naftaada, xageebaa isku arka, xageebaa joogta, xageebaa noloshaada ka joogtaa 5 sanadood kadib? Like waxaasoo dhan waa intaa sii fahamtid intaaba de qofkan aa weydiin, right? So laakiin the base most important thing waa communication. Labada qof waa intay hadlaan oo sheekeystaan. So yes, asxaabtay, videogan wayba kooban tahay, video aada iyo aada u dheer maaha. Insha Allah videoga kale waxaan ka hadli doonaa post marriage advices, so guurka kadib and adviceska iyo waxaa laga waxa dee waxaa dhacay, waxaasoo dhan insha Allah ka hadli doonaa. Fadlan walaalayaal, videogan haddayna cajabiso, like igu dhufta, ani aad iyo aad bay caawisaa. And siliskan xaggan aan sitona waxaa ka heli kartiin Asli Boutique oo dukaankayga online ah. Meel kasta adduunyada joogtiin alaabta waan nii soo diri karnaa, address hadaa leedihiin. And yeah, Canada haddaa joogtiin, US Canada joogtiin, waa free shipping, insha Allah wa tacaala. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waxaan leeyahay waa inoo mar dhow, waa inoo mar kale. Waxaan igu salaamayaana de kheer, bashbash iyo barwaaqo. Asalaam.
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.